Madaxda Soomaaliya ayaa sheegay guriga Farmaajo lacagta lagu dhisayo inay tahay lacag uu lunsaday xilligii uu madaxweynaha ahaa. Waa mid ka mid ah madaxda soo maray dalka.
Gurigaa la dhisayaa iyo kan iyo yacni waa un isku boorqarin iyo wax la kala warwareejinayo waay maahane xisaabtu waxa waaye.
Waa madaxweyne Cosoble, mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga la taagan yahay, wuxuuna aada u dhaliilayaa guriga Farmaajo looga dhisayo mid ka mid ah deegaanada Soomaalida. Wuxuu leeyahay lacag dadka uu ka lunsaday ayaa guriga uu ku dhisanaya. Ma qabtaa aragtidaas? Qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Hase yeeshee daawade, ma og tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka qaadayo ra-iisul wasaaraha? Waa maxay khilaafka soo kala dhex galay? Waxaan rabaa muuqaalka daqiiqadaha soo aadan inaan iskula eegno si la mid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaha sirdoonka qaranka oo dhabar ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qodob ayaan kaaga hayaa daawade. Si lamid ah qodobada aan kuu hayo waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo mucaaradka u qabatay maalmo kooban oo ay soo fadhiistaan kursiga wadahadalka. Halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo ninkan oo idin muuqda ah Madaxweyne Cosoble. Waxa uu sheegayaa in guriga Farmaajo uu dhisanayo uu ku dhisayo lacag uu ka dhunsaday shacabka, islamarkaana lacagtan ay tahay mid la dhaqayo. Qaab loo dhaqay inta la waayey ayaa guri shacabka ii dhisayaan qaab ahaan ayuu madaxweyne Farmaajo usoo marsaday ayuu leeyahay madaxweynahan. Waxaan rabaa codkii uu dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalkeena kuugula wadaago. Hase yeeshee guriga Farmaajo dhismihii wuxuu uu soo bilowday muddadii uu xilka ka degay, waana midda shakiga ku dhalisay madaxweynahan uu leeyahay markii uu xilka ka degay shacabka ayaa ku abaalmariyey. Waa been ayuu leeyahay arrintaa. Mala qabtaa fikirkaas? Guriga Farmaajo ayaa soo bilowday tan iyo 2022-kii, xilligaasi oo uu guriga Madaxweyne Farmaajo loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne. Madaxweynaha ayaa sheegay in gurigan ay usoo garteen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana isaguna uu raalli ka yahay wix shacabka ay usoo garteen. Mid ka mid ah deegaanada Soomaalida, gaar ahaan halka loogu yeero Marka, inuu degayo madaxweynaha ayay u badan tahay sida qorshuhu yahay. Safar badda ah ayuu galay mid ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan si uu guriga wax kaga soo duubo. Madaxweyne Farmaajo guriga loo dhisayo ma shacabka ayaa u gartay mise waa lacag uu lunsaday, sida ninkan aragtidiisa ah? Qaybta commentiga aadna aragtidaada nagula wadaag, waadse u madax bannaan tahay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku fikirayaa inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Sabab? Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla joogay muddo ka badan ama ku dhowaad 4 sano oo kaamil ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ahaa kuwo aada isku fahamsan, taa oo sababtay in madaxda qaarkood maamulada ah ay aada uga caroodaan, islamarkaana dalku uu noqdo dal dowladda wax ka aragtiya aanu lagu soo kordhin oo hal dowlad oo keliya ay tahay. Mucaaradkuna waxa ay waayeen cid dhegaysata. Sidaasi aawadeeda waxa ay gebi ahaanba diideen inay soo fadhiistaan kursigii wadahadalka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa tan iyo habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Muqdisho inuu ka socdo guux dhan in xilka laga qaadi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo haddaba isagu u muuqda qof madaxweynuhu ay kala boodeen marka loo fiiriyo in ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay arrimaha dhulka iyo arrimo kale oo uu sheegay inaanuba raalli ka ahayn mar dambe in guri la iibsado. Hadalkan Xamse uu ka hadlayo ma yahay hadal ka hor imaanaya ama ma ku taageeraysaa in Madaxweyne Xasan uu ku mucaarado in dhulalka laga celiyo madaxweynuhu? Ra-iisul wasaaraha sidan ayuu u hadlay.
Dadka dhulkooda iyo hantidooda in loo ilaaliyo. Waxaan u baahannahay in la hubiyo dadka hantidooda la iska ilaaliyo.
Intaasi kadib waxaa aada u soo baxaya ah in taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad uu dhabar ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarena uu kula talinayo in isagu uu madaxweyne isu soo sharxo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha hore ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi ma raba inaan madaxweyne noqdo. Laakiin hadda xogta saxda ee la helaya waxa ay sheegaysaa in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda qaranka, oo madaxweynuhuba la sheegay in madmadow uu soo kala dhexgalay, uu hadda la saftay ra-iisul wasaaraha, kana dhaadhiciyay in isaguba uu musharax noqon karo, madaxweynenima dalkanna uu usoo mar kale usoo istaagi karo, uuna hanan karo. Arrintan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wararka ka soo baxa qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan muuqaalkan iskula daawano aragtida ninkan ee ah in Farmaajo lacagta guriga uu ku dhisanayo ay tahay lacag uu lunsaday. Inaan isla daawano, kadibna aragtidaada aad ka dhiibatid. Muuqaalka sii sheergaree, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Gurigaa la dhisayaa iyo kan iyo yacni waa un isku boorqarin iyo wax la kala warwareejinayo waay maahane xisaabtu waxa waaye waxuu ahaa waa ka weyn tahay. Waxa la daboolaya la qarinaya ayaa ka badan. 5 sano dowladda Farmaajo ma aysan ogoleyn wax miisaaniyad xirid iyo xisaab celin la yiraahda oo haba yaraata in loogu yimid. Markii la isku dayeyna tii ka dhacday waa la ogaa. Yacni Guddigii maaliyadda baarlamaanka mashaakil, guddoomiyihii baarlamaanka dhib, waxaasoo idil waxay ahayd car ila xisaabtanay ahayd. Dhaqaalihii aaway marka? Aaway dhaqaalihii dowladda Qatar ay keenaysay? Aaway dhaqaalihii Shiineeskii baddan lagu fasaxaya maraakiibta ee lacagta waalida ah laga qaaday? Aaway? Aaway wuxuu ahaa macaawinooyinkii kale? Aaway yacni canshuurtii dalka gudihiisa laga qaadayay, ama dekedda ha noqoto ama muxuu ahaa airportka ha noqoto? Yacni dhaqaalihii noocaas ahaa oo dhan ayaa maqan. Dalkan waa joognay, xaadiraan u ahayn, xoogaalna waa u nahay, wax loo qabtayna ma jiraan. Wax loo qabtay ciidan mushaar la siiyo, mushaarkooda weliba la kabaayay, shaqaale dowladeedoo la kordhiyey ma jiro, intii joogtay unbaa mushaarkooda la siinaya. Dhaqaalihii kale aaway marka? Intaa la isku indhasarcaadiyo maaha. Xaqiiqdu marka waxay tahay, waxaa jira waxa la yidhahdo money laundering. Money laundering waxa waaye lacagtoo la dhaqayo. See loo dhaqaa lacagta? Qofka lacag ka cararaya, lacag umadeed lunsaday, ama lacag si khayru sharciga gacantiisa ku soo gashay, ama lacag bilmathaal muqaadaraad iyo waxaa iyo ka timid, waa la dabagelaya. Adduunka waa la dabagalaa lacagahaas. Marka dadaa loo dhiibaa, dadaa la yidhaahdaa waxa ku suubiya, ganacsigaa geliya, inta ka keena, xagga ka tuura. Yacni lacagtaa waa la warwareejiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay boor isku qarin inay tahay. Runtii waxaan qabaa in yacni baaritaan dhaba la sameeyo dalkan haddii la rabo inuu hagaago. 5 sano waxaan la arag oon la maqal oo dowlad Soomaaliya, xataa tii Maxamed Siyaad Barre, aysan ku kicin ayaa meeshaan dhacay, oo ah maba layla xisaabtami karaba, ma layla xisaabtami karo. Marka waxa waaye jawaabteedii waa in maanta waaba aragnaaba ummadda iyo siday u baaba'san tahay. Dowladdan waxaa laga rabaa marka auditors waaweyn, yacni kambaniyo, shirkado caalamiya ayaa jira. Meeshaan baaritaan 5 sano ah in la sameeyo oo daba iyo dacal wax walba iyo lacag walba iyo meeshay aaday la baaro, cid walba ee mas-uul ahayd ee shaqaynaysay iyo wixii ay qaaday iyo wixii dhaqaale ahaa iyo dhaqaalihii dibadda ka yimi iyo dhaqaalihii kambaniyo iyo shirkada iyo wax laga qaaday, dhaqaalahaas meeshuu aaday waa in la dabagalo waay. Marka waxyaabahan gurigaa la dhisayaa iyo kan iyo yacni waa un isku boorqarin iyo wax la kala warwareejinayo waay maahane. Xisaabtu waxa waaye wuxuu ahaa waa ka weyn tahay waxa la daboolaya la qarinayo ayaa ka badan.
Marka madaxweyne, ma aaminsanid miya adiga ku dhaada in taageerayaal badan oo shacab u badan in madaxweynaha ay lacagtaasi u aruurinayaan? Taa beddelkeed waxaa aaminsan tahay in ay tahay mid shacabka laga been abuuranayo oo boor lasku qarinayo.
Fiiri, shacab waa naqaanaa, shacabkuna waa laba nooc waaye. Yacni shacab dad wax garanaya waxna fahmaya. Maanta haddaad tidhaahid mudaaharaadaan qabanaya, waa la isu soo baxaya. Haddaad tidhaahid waxa isu soo baxaa huna ay aada soo aruursan ciyaalka xaafadaha jooga caruur ay noqdaan, shacabkiyaa bannaan baxay miyaad leedahay? Shacabka waa dad waaweyn oo wax garanaya, waxay diidan yihiin waxay ogol yihiin kala yaqaana, fahamsan. Meeshaan waxa waaye waa jiri karaan dhalinyaro aaminsan madaxweynihii hore, dhalinyaro waxaanba ku aragnaaba, ma garanayo aniga heerkaas qof sababta uu u gaari karo, waayo wax la qabtay waama jiraanba. Muxuu ahaa, laakiin dhib ma laha, indha sarcaadkaba dadaa lagu wadaa, ma og tahay? Dadaa kuwaa yidhaahda waa buubayo xaramkan kusoo tukaday oo muxuu ahay meel hebelaan tagay haddana waa soo laabtay asagoo meeshii kula fadhiya, kuwa dhahaya. Marka indha sarcaad wax la yidhaahdo waa jiraan, ilmahan ilmo indha sarcaadiya waa jiri karaanoo wixii yaroo ay heli karaan iyo waxa iyo bixiya. Laakiin xaqiiqda waxa waaye boor isku qarisku maxay tahay? Waxaas waxaa la rabo in lagu dhex qariyo